Aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo. Dib hawlaabaninay. Dib hawlaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad ku sugantihiin iyo xil walba aad taagantihiinba, ama habeen ama maalinba, saacaddii doontaba haydin ahaatay dunida caleed. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV Soomaali Wadani TV aala u barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada iyo wacyigelinta bulshada wadaniyadda weliba. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxaanu kusoo qaadan doonaa hormuudka dadka basaasiinta Etoobiya oo bannaankiis keenay, basaasiinta Etoobiya ee bannaankiis keenay oo caddaystay si bayaan cad, ismarkaasina caddaystay mowqifkooda si cad. Yaa kusoo biiri doona? Yaa kusoo biiri doona? Maxayse tahay? Maxaase u sahlay in ay basaasiinta maanta bannaankiis keenaan? Ma taa ma la dhihi karaa dowladda laftooda qaybay ku leedahay inay basaasiintaanu ay weliba isqari waayaan marba hadday arkeen dowladda oo ah mid haba yaraatee aan iska xil saarin ama aan fiirinaynin ama aan danaynaynin dadka soomaalinimada diddi ku ah ee dadka shisheeyaha la safar? Ma la dhihi karaa fursaddaas waxaa siiyey dowladda jirta ayaa fursaddaas siisay in nimanka basaasiinta maanta ay ayaguna ku naashnaashoodaan? Waa ogsoonnahay dembiyadii ay galeen hormuudka ninku ah Muuse Biixi oo aan dacwo lagu soo ogin, iyo kuwaan laftooda oo waxba u arkin marba haddii Muuse dacwo lagu soo ogi waayo, iyana inay waxay doonaan samayn karaan. Haddaba maxaa keenay? Waxaan arkaynaa tii ugu dambeysay, dhacdadii ugu dambeysay Bakool ka dhacday oo aad arkaysa mas-uuliyiin Soomaaliyeed inay soo istaagaan. Waxaa lafteeda jidka kusoo jirta Hiiraan oo iyada lafteedu la ogyahay inay laga faa'iidaystay, iyada lafteeda oo arkeyno mas-uuliyiin ka mid a gobolka Hiiraan oo ayaga lafteeda hadalla aan wanaagsaneyn ku luuqeynay. Intuba waxaa waay wax soomaalinimada iyo hanaanka dowladnimada dalka iyo qarnimada dhaawac ku ah, waana wax la raba in dadka Soomaaliyeed si wajir loo kala qaybsamo. Makuusa caawase doodeenu waxay tahay, ma ku muuqataa in Soomaaliya laba u kala qaybsami doonto, dad doonaya qarnimadooda iyo wadajirkooda in la wada joogo, si kastoo laisku ahaadaba, si kastoo laisku xumaadaba, si kastoo laisku khilaafsan yahay, in la wada joogo ogol oo diidan gumaysiga iyo gumaysi kalkaal oo nacabka Soomaaliyeed ku abuurteen dalka gudihiis intay joogeen? Dadka Soomaaliyeed ma u qaybsameen labadaas qaybood? Ma noqon doonaan? Muuqaalkaas ma kuu soo baxo mas-uuliyiin iyo dad rayida iyo dad shacba iyo ciidamo qaar ka mid a oo u hilowsan gumaysi cusub inay galaan ayagoo qarnimada Soomaaliya ka soo horjeeda? Waxaa ka mid a Muuse Biixi ood ogtihiin iyo gruubka asiga la halmaano. Waxaad ogtihiin Deni oo maalin cad barqa cad maalin cad ka yiri aslam waxyaabaha Etoobiya laga sheego wax kama jiraan waa oo ganta ku dhuftay. Aad arkaysa markaasina inuu u hilowsan yahay hawsha ee waddo Etoobiya. Waxaa la mid a Mister Lafta Gareen. Saddexdaasuba ma yihiin saddex Soomaaliya maanta mas-uuliyiin xil haya ee si cad u sheegay, si cad u sheegay? Mase dhici doontaa in dadka Soomaaliyeed u qaybsami doono Gruub ogol gumaysi, gumaysi kalkaal, iyo gruub diidan gumaysiga. Balaawa dadka Soomaaliyed u taallaa, insha Allah aragtida dadka Soomaaliyeed ayaan la wadaagaynaa. Fikirkiinu waa xaggiina, balse ay kula tahay. Waxaase la rabaa lafteedu fikirku waa imaada, laakiin maxaa laga qaban karaa idan in laga fikiro oo la yidhaahdo maxaa wax ka qaban karnaa, maxaa laga samayn karaa, waa u jeednaa, maxaa laga samayn karaa, si loo samayn lahaa, si loo dadka loo baraarujin lahaa, si loo tusi lahaa. Maxaa waa dadka in looga dhigo Etoobiya waddanka qabsata ama Etoobiya inay walaalaheen tahay in dadka looga dhigaa maaha. Dal qarannimadaada jiritaankaa duulaan kusoo qaaday in laga dhigo waddan saaxiibkaa ah, in lagaaga dhigo waddan aad walaaltiin, in lagaaga dhigo cadow aan lagaaga dhigin ee saaxiib lagaaga dhigo ayaa waxay tahay dembi qaran. Waa ogtihiin heerka uu maanta maraayo, waad ogtihiin, waad ogtihiin. Haddaba waxaan rabnaa caawa barnaamijkeenu diiradda waxa uu saarayaa taas waa taan ka hadlayaan, waa midaas oo la rabo inaan caawa aan dharaandhirino. Dad bulshada Soomaaliyeed muu qaybsami doontaa gumays raac iyo gumays diid, sidii aan markii xorriyadda la qaadanaya aan ahayn oo kale. Maxaase laga qaban karaa mas-uuliyiintan dalka gobollo ka mida mas-uulka ah dowladduse? Maxaa laga rabaa inay tallaabooyin qaado mas-uuliyiintan oo kow ka yahay Muuse Bixi, laba ka yahay maxaan ku dhahaa Iisha, maxaan ku dhahaa Dani, saddex oo ka yahay Lafta Kale Xasan Sheekh? Inuu wajaha ma ku khasban yahay dagaal lala galo gumaysiga sida ula dagaalamayo, sida u diidan yahay Etoobiya inay dadka raacsanna uu ula dagaalo? Wax loo baahan soo maaha? Maska guriga kuugu jira iyo midka deerka jooga, maska guriga kuugu jira haddana marka hore kaasa la bixiya. Kan guriga kuugu jira, maska guriga kuugu jira marka hore la bixiyaa, kadib ayaa kan deerka jooga ee bannaanka guriga taagan ama albaabka taagan ayaa kadib dagaal la siiyaa. Balse caawa barnaamijkeenu horta taas uu diiradda ku saarayna. Waxaan rajeynayaa inaan si Soomaalinimo leh, wadanid leh, wax dhisaysa aan u wada doodi doono oo doodaynu ku salaan doonto mid cilmi ah, dadka Soomaalida ka faa'iidaysan karaan, xukuumadda iyo dadka shakhsiyaadka mas-uuliinta hayaan ay ka faa'iidaysan karaan. Maxaa waxaan arkaynaa in si sahla looga dhigayo, in si sahla qofta looga tusaayo in Etoobiya tahay walaalaheen. Wax qalada waa nin hilibkaadii haya, waxaa hilibka ninku dil hoos kuma jiido. Nin dhulkaadii iyo hilibkaadii saad ogeeda haysta, taariikh intaas boqolaal sano haysta, inaad maanta haddana intii kale aad u macamlayso, wax la aqbali karaa maanta. Waxaan arkayaa wasiirka arrimaha dibadda oo arkayso afar qodob keena. Haddana waxay ka mid tahay, waxaa la cuslaatay falkii ay sameeyeen shalay, waxaa kala cuslaatay jawaab celinta ka timid ee Masaarida ay timid si loo qalqalgeliyo Masaarida kalsooni xumo, Soomaalida Masaarida kalsooni xumo loo dhigo ayay waxay yidhahdeen waxaan rabnaa shir. Shirka waxay rabaan inay ku carqaladeen xiriirka Soomaaliya iyo Masaarida iyo ciidamada Masaarida, oo ay yidhahdaan waa wixii asaga ah waa ka noqonaynaa, waxaan rabnaa inaanu sameyno walaalnimo, waxaan rabnaa inaan ka noqono wixii, waxaan rabnaa inaan sidaas ka noqono. Marka waxay rabaan inay Soomaaliya iyo runtii carqalad iyo mugdi ay kala geliyaan, mugdi ay kala geliyaan. Saaxib, barnaamij marta inaad ka hadasho. Halow, ha, barnaamij marta inaad qayb ka noqoto. Ha saaxib, marka 2, 3 daqiiqada kusoo celi saaxib, adigoo maasan. Marka waxaa jirta aan ujeedadeenu tahay waxay tahay dadka Soomaaliyeed, macnaha waxaan ka fahmnay in uu rabo siyaasad. Waxay la timid, moogtahay, siyaasad Yuhuudiyada la yidhahdo. Etoobiyaanku waxay isticmaalaan dhaqanka Yuhuudda, naxariis darrada iskaga mid waa. Fiiri, saddexda ay Yuhuudda iskaga mid yihiin, Yuhuudda iyo Etoobiyaanku, waa naxariis darrada, waa xishood la'aanta, waa dhagarta, waxyaaba iskaga mid yihiin kamid a. Fiir, marka heshiisaa lagu waxaa arkaysaa wadahadalaan rabnaa, wadahadal jira ma hadda maalin ma maqashaan wadahadal waxay ka socdaa soo maarata ii sheeg, Carabtii waxaa wada hadlaaya iyo waxaa wada hadlaaya magaciisi nimankii Falastiiniyiinta iyo waxaa wada hadlaaya qoladii Yuhuudda hadlaaya, soo ma maqashiin? Waa hadalku waa wax la rabo ummaddaa lagu, waxaa la raba adaa lagu kasbaya mar walba, adigaa waxaa waa lagugu lugoyna, adigaa waxaa lagaga dhiga, adigaa waxaa lagu mar walba lagu mashquulina. Fiiri, adaa lagu mashquula. Ma aha dhab kama aha wadahadal, dhab kama aha wadahadallada Etoobiya hadda ku baaqayso oo caawa barnaamijkeena aan rabnaa inaan farriin meesha ka gaarsiino. Wadahadallada ay Etoobiya sheegayso wadahadalla uma socotee, waxay u socotaa inay shaki soo kala dhex dhigto Masaarida iyo Soomaalida, Masaarida iyo Soomaalida. War aniga Masaari waa igaga fiican, dad baa isla meel dhigaya, wax isla meel dhiga maaha, Muslim gaal isla meel dhigi maayo. Masar maxay wax ugu qaban weysay lagu leeyahay Falastiin? Falastiin wax uma qaban karta Masar, sababtoo ah Masar in meesha waxa jooga waa Maraykan. Yuhuudda dad maqasho waa Maraykan.
Maraykanaa meesha jooga. Ma maxay ka qaban kartaa? Maraykan waaye meesha waxa jooga. Waxaa la dagaala Falastiin, waxa la dagaala Yuhuud, lala dagaal Yuhuud lalama dagaalaye. Yuhuud waxa lala dagaalamaan waa Falastiin, Falastiin waa Maraykan. Dadku waxay u maleeyaan waxaa waa gaangistaro meeshaan la keensada waay oo la rabo in Falastiin Carabta wax looga cuno. Dadku waa dambe waxay fahmeen Yuhuud dad maqasho waa Maraykan. Maraykanka nimankaa meesha keensaday, dowladna lagama rabee. Maalin waxaan arkaya midka Jaamacatu Asrays ayaa wuxuu qaaxay nimankan oo jooga meesha ayuu qaaxay. Wuxuu yidhi qeexitaanu sameeyey, qeexitaankaas cajiib ah. Wuxuu yidhi meeshaan waddan dad la yidhaahdo Yuhuud inay ku noolaato lama rabee. Waxaa la rabaa uri dad meel lagu arbusho Carabta, waxna baadna looga qaato. Dadkan meesha la keenay dad inay ku noolaadaan ama la degaan lama rabo yiri. Khayraadkan intuu waddanka socdo oo shidaalku socdo ayaa waxaa la rabaa Carabta in lagu naasnugo, lagu dhaco jeebkooda. Maalintii laga dhammaystana ayaa la rabaa in laga tago. Saas waa. Marka waxaa waaye Yuhuud booskan waxaa keensaday niman la yidhaahdo Maraykan, oo Maraykana meeshaan keensaday. Marka maxay wax ugu qabay Falastiin? Masar waxay ka gasha male ayadan addimaha ka xiran lacagaa lagu laaluushay. Waxaa la yidhi haddaad joog weysana adaan kula tuura. Midkaan laftiisa meesha haysta oo la yidhaha Sisi laftiisa waa nin gacan kuriila, boqolaal qof uu dilay. Maxkamadan kusoo taageena, adi laftaada maxkamadan kusoo taageena, kursigiisuu ilaashana. Carabta kale waa sidoo kale, saas kuraastooda wada ilaashanaya. Dad wax ay samayn karaan oo waxay samayn karaan ay jirto ma jirto. Fiirin adiga, aniga intaan booliiska waxaan xasuustaa dadka qaarkoodu booliisku wuxuu adeegsaa xirfado ayuu adeegsaa. Ma rabo xirfadda qaarkeed inaan caawa in la qaybsado, laakiin mid kamid aan rabaa inaan la qaybsado. Waxaa jirta nin tuug oo waxaan arkay tusaalahaan number 4 ayaa waxaa nin jeebsiibka jeebsiibaa la arkay. Laba maraa la soo qabtay, laba mar baa la xukumay. Marka dambe waa la soo daynaa. Waxaa leeyahay niyo, waxaa leeyahay marka, "Niyo dhegeyso, waxaan rabnaa jeebsiibkan waa kugu aragnay, niyo iska dhaaf, kow dheh, nala shaqay annaga. Kow, jeebsiibka maxaa ka heshaa?" Markaasu intaasaan ka helnaa bishi, intaasaa lagu siinaa, lacagtaasaa lagu siinaa. Marka waxaan rabnaa marka lacagtaa lagu siinaa, raashinna waa lagu siinaa. Bafadlakum jeebsiibkaa naga dhaaf, waxaan rabnaa bal inaad noo gasho meeshaas. Yaa tusaalahan kuwa daroogada gada ma taqaana? Haa, meesha kasoo fiirfiir, noo soo waran. Ninkii tuugaa laftiisa ayaa tuugada loo diray, ama iyo tuugada iyo tuugada iyo kuwa daroogada iyo wixii adiga aad u diri kartay, asiga professionalkiisa uu yaqiina u diraysaa asiga. Marka waxaa waay rajitooro waay, waa macnaha rajitooro ku waxaa la yidhahdaa magac kaloo waa iloow hadda. Macnaha waa la shaqayn dadban waa. Hay mustaqbalka dambe marka waxaa loo tababaraa laftiisu inuu xataa ciidamada ka mid noqdo, si caada ka mid noqdo, maadaama uu dembi weyn gelin. Marka waxaa jirta marka waxaa waaye marka hadda waxaan ku keenay nimankan. Marka ninkaas waxaa waaye si la rabaa loo adeegsanaa. Marka la rabo wixii loo diro, meeshii loo diro hawshaas waa gela. Marka nimanka Carabta waxaa waaye nimanka madaxda ka ah waa niman saasoo saas camal loo adeegsado, waa niman gacan ku dhigleela oo meesha madax ka ah oo sidii la rabo loo diranaa. Hadday joogi waayana xilkaa laga tuuro, maxkamada sugayso. Marka kursigu ilaashanaa, wax kastoo la yidhahdo markuu hoggaansan yahay nimanka Carab saas waa. Haddaad aragta Carabtan maxay u jawaabi leedahay, maxay u sameyn leedahay ficil? War diinna fiiri maayaan, dalna fiiri maayaan, danooda keliya fiir, lafooda u cabsanaayaan. Niman lafooda u cabsanaa xoog lagu haysto waa niman waxay samayn karaan ama fal ay samayn karaan aysan jirin waay. Marka waxaa waaye halkaas yaan ugu tegin Carab, halkaas yaan u dhaafin. Waxaan u gudbaynaa meeshaan kaloo ah arrintan kaloo ah annagana khuseys. Annaga dadaa isku jimeynaya Falastiin, Masar iyo marka Masar iyo waxay isku jimeynayaan, Masar iyo waxay isku jimeynayaan ii sheeg Itoobiya. War Itoobiya dhulkaada haysataa, Itoobiya dowladnimaada ma rabto, Itoobiya dowladnimaada xoog haysataysan rabin, Itoobiya adigu quwad laysan rabin. Itoobiya dhul iyo dad bay ka haysataa, inta xor inta xorta in ka barkeeda ayay haysataa. 10-ka milyan haddaana annaga 20 milyan, 10 milyan oo kamid Itoobiya jirtaa, dhul iyo daday ka haysataa. Marka dad jiritaankaada nin adiga aad xiisaysato oo inuu kugu soo maqan yahay aad og tahay, ma jeclaanaysaa? Ma nin aad og tahay inaad asiga baabi'isay inaad adiga awood yeesho ma jeclaanaysaa? Marka yaa lagu sheegay. Marka caawa waxaan rabnaa inaan balka ogaano in dadka Soomaali ay fahmaan in dadki maanta ninkii maanta u hiiliya Itoobiya u hiiliya ee Itoobiya gacansaar la lahaada ee ka dhiga walaal ka dhigta inuu yahay cadowga Soomaaliyeed. Etoobiyana asaa nooga daran. Dadka maanta duulaan ku ah marka hawsha ee maanta u sacabtumaya Itoobiya ee la shaqeeya, waxaad ogaanaysid Madaxweyne Xasan Sheekh si kasta ha u qaabdaraado, laakiin waxaan ku sheegay marnaba marnaba ma soconayso inaan Etoobiya aan dalka inta ka tago, aan dalka uga tago aan isagaa la safto. Ma soconayso. Qofka saasna diin ahaantiis iyo maarata isha akhlaaq ahaan iyo diin ahaan iyo maarata maxaan ku irahdaa nasabiyad ahaanba waa baaba'aysaa. Marka intaad ka guurto dadkaada iyo dadkaada ka tagto, la safato nin waddankaada cadowka oo soo jirana, waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba marka shirka jaraa'id oo wasiirku bixiyey oo ugu dambeeyey, waxaan jeclaystay shirkaas jaraa'id wuxuu taabanayaa cabsi soo gashay Etoobiya, waa cabsi cad oo soo gashay Etoobiya oo ah cabsidaas keliya maahane, waxay rabtaa siyaasaday waddan leeda. Waxaan rabaa Fiqi, wasiirka maa dibadda Fiqi, Mr Fiqi, waxaan rabaa caawa inaa uga faa'iidaysto. Waryaanan khudbadda halayska dhiga tir, khudbadda uu khudbeeyey iyo baaqa iyo waxa uu sheegaana wax kama soo qaad ha laga dhigo. Etoobiya wada hadal dambana inaan iskugu nimaadno sharciba ma bahaba. Marka halkaasaan kula guurnay. Dadka mas-uuliyiintana si loola xisaabtamaa loo baahan. Saddexdan mas-uul ee hormuud ka ah maarata basaasiinta Etoobiya ah in wax laga qabto, tallaabo laga qaado. Saddexdoodu waa saddex mid mid kale ka dareenya. Waa ogtiin ninka ugu daran waa magaciisa maxaan ku ihahdaa, odaga maarata 8 jirka ugu cimriga weyn, magaciisa maxaan dhahaa Muuse. Inta kalena dee inta kale niman kale waa niman lamid ah oo asiga ka soo daba dhow. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Soomaali Wadan TV. Habeen wanaagsan mar labaad. Waxaan idin leenahay waa barnaamijka adaa walaab noogu bartay ee ahaa barnaamijkeenii saacadlaha. Ala barnaamijka saacadlaha waxaan kusoo qaadanaa qodob ama laba qodob aan isleeyahay dalka dadka Soomaaliyeed wuxuu tiraya. Waana warbaahinta keliya ee xorta ee dadka Soomaaliyeed ee runtii kaalinta weyn ka qaadato. Waxaan idin leenahay ku xiroo Soomaali Wadan TV oo la qaybso asxaabtaada mar walba oo la wadaag si Soomaalinimada wadaniyada ku dheehan tahay. Waxaan ku leenahay dalka annaga iskale ilaalintiisa iyo garabsaagiisa wax waajiba. Bal markaan ka qaybgala horey aan ku wareejinayna. Halo, salaamu calaykum Axmed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhowow Soomaali Wadan TV caawa iyo barnaamijkeena falaqaynta oon kusoo qaadanay basaasiinta bannaanka iskeentay. Maxaa xala Etoobiya hadda nagu wajahan? Wasiirka arrimaha dibadda oo hadlay, intaasoo dhan ba adiga falanqeyn ku saabsan xaaladii ugu dambeeyey ee Etoobiya Soomaaliya. Kusoo dhowow.
Okay, horta dhammaan horta waa idin wada salaamaya, adigana salaan gaara ku salaamaya iyo dadweynahana wada daawanaya. Intaan horta dooda gelin, hal su-aal keliyaan ku weydiinayaa, kadibna doodaan gelaya.
Haye.
Waddankan waa parliamentarian way. Madaxweynaha wax kasta uu soo saxiixo inuu baarlamaanka hor keeno ayay tahay sharciyan markii loo eegayo.
Sax.
Annaga meel keliya inaa cabaareen waa laga fiican yahay, reality runta hoos in loo jibto aa fiican. Ana caawa kaa fikir duwanay.
Haye.
Masaarida iyo Itoobiyaanka in dhibaato ay ka dhexayso waa cid walba oo Soomaaliyeed iyo caalamka waa la wada ogsoon yahay oo isku haystaan Niilka. Annaga kan Itoobiyaanka waa cadowgu nagu yahay, kan Masaarigana waa cadow Soomaaliyeed wey. Waay uu madaxweynihii intuu arrinkaa ka boodo baarlamaankii uu u dhex dhigi waayey, waay maamul goboleedyadii ula hadli waayey, uu u bandhigi waayey arrinka? Marka taas horta inaan naga jaal bixisana waa jeclaan lahayn.
Okay, horta Allah nagu duwo wixii khayr, laakiin aan laba isdul saartay. Labada isdul saartay waxay tahay oo aad isu keentay waxay tahay wax localkeena annaga aan ka wada doodi karno oo aan xallin karno oon ka wada hadli karno oon madaxweyne iyo mudane kale aan ku qabsan karno. Qaladaadkaasaad gashay, wax heshiisyaad kale Etoobiya la gashay, baarlamaanka nooma aadan keenin. Adiga Etoobiya maxaa isku haydeen? Maxaa waxyaaba badan oo annaga dhexdeena iska weydii karno iyo mabaadiida guud ee Etoobiya ay ku soo weerartay qaranka Soomaaliyeed oo la rabo in meel laga soo wada jeesto, oo la rabo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee u riyaaqda inay cadowga la saftaan, ilaan qosolku hiilo waa galaa, tallaabooyinka in laga qaado u baahan maaha wax laysu dhalifaaqi karo. Iga duwanow waa waxa loo baahan yahay, fikir kala duwanna waa wax oo waa wax ku salaysan wax habboon waa oo dadku inay ka wada hadlaan ay fiican tahay. Laakiin waxaan isla qabtaa Oo isku meel aan dhigaa baarlamaankeena, madaxweynuhuna wuxuu asiga la rabo inay ka wada hadlaan, ka wada doodaan ama madaxweynaha wax laga weydiiyo, iyo Etoobiya cadowga ah waddankeena weerar ku ah, labadaas mawduuc meel isdhex geli kara oo isku qaban kara oon eed ka wada dhigi karaa, hal meel wada dhigi karaa ama hal jaranjaro ama hal iskaalo wada fuuli kara, Axmedow?
Waaya, aan kusoo jeesto marka.
Haye.
Xaqiiqta realityga aan ka wada hadalno, halkaas aan iska dhigno. Xaqiiqada runta malaa'igaa garbeena saaran.
Sax wa.
Nin walbana qof walba oo bini'aadamka waxaa sugaya 2da mitir oo Ilaahay hortiisa uu la tegayo.
Sax wa.
Wax kaloo raacaya mala.
Sax wa.
Waddankan parliamentarian.
Ha, sax wa.
Xasan Sheekh isagaa mas-uulka ah waddankan. Labadan waddan khilaafaadaa ka dhexeeya. Tan aniga Soomaali dhan halkaas iska dhig ee localka ah. Labadan waddan khilaafaadaa ka dhexeeya. Haddii intuu baxo uu Etoobiya la heshiin kari waayo oo siyaasaddii uu ka iibsan kari weysay, uu Masaarida uu u tegey, uu markii kow loo doortay ayuu tegey, kelmadda uu ku dhawaaqay "Annaga reer Niil ayaan la garab nahay." Dabka meesha ka bilaabataa in laga taabtaa fiican. Oo Xasan uu ku khudbadeeyey isagoo Qaahiro jooga. Maxaa laga rabay? Heshiiskuu seexay, baarlamaan baa jiro, waayu baarlamaanka ugu soo gudbin la'ya? Tan kale oo labaad, xurgufaa jirta ee labadan waddan isku haystaan. Waxaa ku baaba'ay waa shacab Soomaaliyeed. Wa haddii Soomaaliya gudihiisa ay labadu isku qabsadaan, yaa ku baaba'ayo? Iyaga kuma baaba'ayaan.
Waayahay.
Xasan Sheekh waay isagaa madaxweynaha uga fiirsan waayo.
Axmedow.
Intaasaa sii soo fiira Axmed, xaqiiqa runtaan ka hadalnaa. Xasan Sheekh baabi'inta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh waa wax ka mas-uula baabi'iyey. Ani taasaan aaminsana. Nimankan hadda aad sheegaysa
Damaca Etoobiya, okay, damaca Etoobiya ay damacday iyo Xasan Sheekh laba isku
Damaca Etoobiya ee damacday maalintii koowaad ayaa Xasan u furnay. Run ahaan markaa ka hadlayn, kow, magaalada Addis Ababa markuu tegey oo lagu soo bahdiray, safaaradoodii waxay degan tahay villaday dhex degan tahay. Waayo cilaaqaadka ugu jari waay uu safiirkiisa usoo kaxaysan waay, waayo diyaaradoodii uu u goon kari waay, uu u joojin waay.
Haddayba Haddaaba safiir loo soo magacaabay Hargeysa oo gaf kale ah ooba la rabay inuu tallaabo qaado, tallaabo qaadistaas iyo dowlad xumadaas dhaqanka
Yaa keen yaa keen yaa keen Xasan Axmed, realityga xaqiiqa siyaasadda qof walbana fikirka.
May sax waa taas. Dembi kuma gelin, may taas dembi kuma lid. Exactly, mid ka weynaaba taalba safiir ku sheeg waxa la yidhahdaa loo soo magacaabay intuu Hargeysa la keenay, dowladdu tallaabo kama qaadin. Diyaaradaha hawada ka shaqeynaya ee ganacsigooda u furan ee ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, safiir safaaradda weli shaqeynaysa. Intaasoo dhan waa jilicsanaan asaga uu jilicsan yahay, laakiin jilicsanaanta asaga jilicsan yahay jawaab la'aanta.
Safiirka Etoobiya ee Soomaaliya fadhiya afmigeed muxuu ku yidhi mataqaana? Gumaysihii ee gumaystay Soomaaliya ayaa xorriyad siiyey, ma dowlad meesha kama jirto.
Sax waa yiri, beentaa maaha.
Waayo Xasan markii ugu guban waayo marka.
Waxay marka soo dedejisay inay markaas dhiirigelisay jawaabta jilicsan ayaa waxaa keenay inay Etoobiya ku dhiirato in ay caddaysato dhulka badda Soomaaliya, dhulka Soomaaliya inay boob ku tahay.
Ta labaadoo kale, baddiisa Etoobiya bad xuduud kuma lihin. Dhulkan xuduud ku leenahay. Waayo aniga shirka aan ula gelaya, aniga oo Xasan Sheekh u dalbanayo aan nala dhex galo uu Turkiga u leeyahay. Maadaama bad aan xuduud u lahayn.
Waxay ka mid tahay siyaasad xumada ama inuu taas keliya maxay tahay meel marin si cad madaxweynuhu wuxuu u yidhi marin inay badda soo gaarto Etoobiya uma diidaninba. Hadalkaasaaba dembiyaba ninku soo weeraray oo kule dhulkaadaan raba inaad saas tiraahda oo dabacsanaas aa muujisahay waa dembi kaloo taariikhiya waa. Marka damacaas wuu geliyey fiir, laakiin aan kala saarno jawaabta daciifka ah oo dhiirigelisay in Etoobiya kusoo dhiirato, jawaabta aan ku salaysnayn diblomaasiyadda siyaasad, jawaab celinta aan ku salaysnayn siyaasad xumada ku salaysan ayaa waxay keentay in Etoobiya ay kusii dhiirato in ay dhulka Soomaaliyeed maanta xaaladda la maraa ay soo gaarto. Intaas la dhihi karaa, soo ma?
Marka aan ku dhameeyo, Axmed. Soomaali haddaan nahay, annaga qabiilaan ku kala tagnay.
Sax.
Reality ahaan. Ilaa hadda wax isku caloolfiyo meesha ma jiraan.
Sax.
Maadaama intaas qaladaad uu sameeyey, uu maantana Masaari uu keensaday, see loo aaminayo maamuladii kalena iyagana wixii ay heli karaan inay soo gashadaan wa?
Laakiin aan dib isku fiirino, ninku dilo hoos kuma jeedo. Masaari xuduud kulama laha, dhulkaa ma haysato, weerar kuuma aha. Maanta danaheeda ha u socto, day doonto colaad ha kala dhexayso. Saaxiibka cadowgiis waa saaxiibkaa Soomaali tira, siyaasaddan saas ku salaysan. Haddii ay Etoobiyan hadda lafteedu ay aragtay in waxay ay samaysay iyo hawadii ay dhaaweystay ay aragtay inays waxaysan wax ay ka naxdaan meesha keenay, walaalow, sow lama dhihi karo dowladdu tallaabada ay qaaday waa mid ammaan ay ku mudan tahay, maadaama qaladaadka aad sheegto dhanna ay soo samaysay?
Maya, ammaan kuma mudna, sababta waay Masaarida danta fiirinaysa kuu sheegaa marka.
Haye.
Axmed, ani Soomaali baan kugula hadlay.
Ah, sax.
Qofna garab ma siina, qofna uma eexana, realitiga dhabta aan ka hadla, muwaadin Soomaaliyeed aan. Masaarida danta ee leedahay gacankan Cadmeed ayay rabtaa inay Seelac iyo ay fadhiisato. Halkaas iyaga iyo Xuutiyiinta iskuma fiicno, sababta waa Sunni iyo Shiica wa. Halkaas madaafiicda ay soo tuuraan Shiicada, waxay qalab naga daafacaana ma haysan. Maxaa tala ah?
Horta dagaal Xuutiyiinta iyo Masar horta Dagaal, Axmed, aan kaa raalgeliyey, Xuutiyiinta iyo Masar dagaal ka dhexeeya ma jiro.
Taa xisaabta in la xisaabtamaa fiican. Xuutiyiinta iyo Masaarida dagaalka Shiica iyo Sunni.
Dagaal Labadu hadda isku wajahan yahay oo midiyolesu safaysanaayo midna kama jiro.
Maya. Axmed, dagaal midiyo la isku feesama, laakiinse xaggii hoose ayaa la isku haystaa, la isku cunaya. Masaarida waxay rabtaa inay hogaamiso dunida muslimiinta, iyaga iyo Sacuudiga. Nimankan Shiicada Iiraaniintan waxay rabaan iyaga inay hogaamiyaan. Waa waxa meelaha la isku haysto qaladaadka. Xasan kan heshiiskan uu Masaarida la soo galo uu wadanka uu keenayo aad buu ugu qaldanaa, wuuna ku qaldan yahay. Sababta taariikhda anaga Masaarida aan isla soo marnay, cid walba ogsantay. Axmed, nin weynaan ahay.
Sax.
Masaarida Soomaaliya gidaari u ahaan jirtay oo Etoobiya ah, oo cashaan aanu ilaalinayna Niilkaas iyo dhul Etoobiya naga haysta aan ogsoonnahay, aan isku haysan, iyo Masaarida oo dhankaas sheekada ka waday. Dagaalkii 77-dii markii la galay, Carab oo dhan waa naga wada leexay.
Ha, laakiin hubka aan kula dagaalamay Masaarina siisla soco qoryaha.
Maya, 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 saaxiib, taasi waa kaa diiday.
Haye.
Taariikhda si fiican, weliba tiiba Carabi aan ahaa, waana qoraa, waana aqriyaa, siyaasadoodana waa la socdaa.
Sax.
Meeshaana siyaasadda ku hoos jirtana cid kasta oo Soomaaliya way fahamsan tahay, waana logyahay. Safiir waxaa jiro daaha gadaashiisa ku jiro.
Fiiri, laakiin waxa waa isbedelaa. Saaxiibka cadowgiisa waa saaxiibka, cadowga saaxiibka waa saaxiibka, ma fahamto? Masaari annagu xumaana gaar naguma dhexayn, nacayb gaar nagama dhexayn. Say waxaan ahayn dad Afrika wada degan, hada wasalaam. Xumaan gaar weligeedna dhex marta oo muuqatay oo xiriirkeena soo dhex kala dhex galna taariikhda uma lihin. Haddii hadda fiiri, Etoobiya haddii la yidhahdo cadow, haddii la yidhahdo Etoobiya cadow.
Marka Axmed, Axmed, Etoobiya, ani Etoobiya ma jecli, Etoobiya ma jecli, laakiinse Etoobiya xuduudaan wada wadaagnaa, dhul bay naga haysataa. Maanta annaga aad baan u jilicsannaha reality ahaan markaan ka hadlana. Soomaali isku duubanna ma jirto taan ahaan jirna. Maanta maxaa la rabay? In door siyaasadeed oo kale uu ciyaaro madaxweynihii waddanka hogaaminayo.
Ma waxay kula tahay marka analyse inaan la samaynin oo arrinta aan laga baaraan digin oo meesha ugu fiicnaadba aan la samayn?
Analyse lama sameyn. Analyse lama sameyn. Tan waxaa loogu talagalay, Axmed, ani waxaa la qarqariyay quruna ku jirto. Masaarida wuxuu Xasan Sheekh u wataa Itoobiyana maaha Sheekh Shariif iyo ninkan yidhahda Xasan Cali Kheyre.
Marka meel kale baasha meel kale loo raraa leedahay ya.
Wallahi Ha, sababtoo ah labada nin oo ku baqayo gobolka Banaadir awoodda kule iyaga waayo. Ninkan ma rabo in waddankan doorasho ay ka dhacdo oo wuxuu rabaa inuu saa u
Waan loogaa taas, waan loogaa taas inuusan doorasho rabin, inuu rabo inuu iska intuu nool yahay iska joogo meesha uu rabo.
Sheekh Shariif waa dhaaranaya, Xasan Cali Kheyre waa dhaaranaya. Marka filinka socdo taas waa waxaa loo keenay.
Marka durbaan cidla dadka loo tumaad leedahay, yaal gaadmaa ka socotaa leedahay meesha.
Gurbaan cidlaa loo guraatumaya ee ummadda kalena yaan la isku dirin. Wallahi ani fikirka aan aaminsanahan waa taas wey.
Riwaayada meesha ka socota.
Haa, cid kastoo Soomaaliya waa aaminsan yahay.
Riwaayadaas waa fiirsanayna goobjoogan ka nahay, riwaayadaas waa fiirsanayna horta, goobjoogan ka nahay, taariikhdan xusi doonta oo sheegi doonta. Axmed oo hadalkaas horta hadal runtii meel aan ka filin aad ka keento waaye, laakiin loo qaateen waa warkaas meesha laga arki karo, waxyaabaha la dhihi karo waa la dhihi karaa. Ma fahamta? Ma fahamta? Xaaladdan uu ka faa'iidaysanaya isagoo ujeedadaas meesha u socda waa la dhihi karaa, labadaas waa la dhihi karaa.
Waay Axmed baarlamaanka u marsiin laaya haddayba timir lafaan isku jirin.
Xaalad degdeg ah dalka xaalad degdeg ah dalka in la geliyo, maadaama dalka weerar lagu yahayba, uu arrintaas dadka la hadlo ee shucuurtooda kiciyo, isoo bannaan dhigo. Marka aniga ifaalo badan, waxyaabo badan oo shaki abuura waa jira, intaasba kama muuqata madaxweynaha.
Shucuur intuu masaajidka soo istaagay shacabka jiri Etoobiya annaga marna taake naga mid ah ma qaadanayso, marna afkiisa wuxuu ku yidhi Etoobiya annaga haddayna soo marto dowladda federaalka ay soo marto walaalaheen waa waxba uma diideen. Labadaas hadal meel u kala raac marka. Aawo shucuurta shalay uu kicinayo dhahay Etoobiya waa cadowgan waa iska celina, iyo Etoobiya waa walaalaheen taag haddayna soo marto waxba iskuma diideen.
Marka waxaa alf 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 min malay waa leeyahay, labadooda laga hayaa dheh.
Aha, afkiisa meelaha isku raaco.
Isma maqlo. Xasan isma maqlee, runtaa been ma aanan sheegin. Horta taas waa jirtaa, waxay shalay iyo maanta wuxuu ku kala hadlay laba shay waaye, laba iska ludiyo waa. Shalay wuxuu sheegay, maanta wax kula diyo waa. Laakiin waayaha waqtigaa sheegi doona Axmed.
Marka qofkiis maadaama uu saas yahay Axmed, qofki maadaama uu saas u yahay see loo aaminayo marka?
Ha. Wallahi waxaa waye aaminaadaasuna adkaanaysaa marka haddii madaxweynuhu uu noqdo kale eblow oo qof been warkiisa aan lagu kalsoonaan karin, waxaa waye shaki badan aan abuurmaya. Qof walba waxaa waye gadaal ugu doogsanaysaa. Muddo kale xataa lafteeda waxaa imaanaysa waddamada maanta xataa kula shaqeynao garabka soo istaaga laftoodu markay arkaan inaad nin ay xaaladiisu si kala tahay oo aan lagu kalsoonaan karin, iyadu lafteedu waxaa waye siyaasaddaada xataa waxay noqonaysaa mid laga fiirsado oo aan lagu soo degdegin, xukuumaddaada xukuumadda aan la isku halayn karin oo ama wey go'aamo aan lahayn laga ayay noqon kartaa. Marka waxay noqonaysaa meel cidlaa inaad kusoo dhacdo, saaxiib la'aan kugu dhacata.
Hadda Shabeellaha hoose Hadda Shabeellaha Hoose dagaalaa ka socdo oo gamta la iska geliyey oo la wada ogyahay.
Sax.
Waayo waddanka isagaa madaxweyne ka ah, inuu maslaxad dhex dhigo uu ka hadlay ahayd, ilaa hadda joog ma oran.
Sax.
Marka Axmed, marka dadkii tuuna gala maadaama meeshaas uu soo kahaystay safiir qarsoonna daaha gadaashiisa ku jira Qaahiro uu fadhiyo oo la wada ogyahay, ma rabo magaca inaan meeshan ku carar dhaabo, oo la ogyahay in sheekadii ay dadkii u rogaan maamuladii meesha ninkan qabiil buu u socdaa wey.
Alex, safiir qarsoon taas fahamsiin, safiir qarsoon safiir qarsoon fahamsiin.
Waana fursadda Etoobiya ka faa'iidaysanaysana isagaa keena. Safiirka qorsan waa Cabdiqaasim,
Haye.
isagaana ka dambeeyey sheekadan Masaarida in la keeno.
Marka waxaa ka dambeeya Cabdiqaasim Etoobiya say isku yihiin marka dad jecel miya?
Ah, maya.
Okay, Masaaridu marka asigu la socdaa, marka Masaarida arrintan kule Xasan Sheekh marka halkaasi ka socotaa waa suuragal.
Ha, halkaas ku
Waayahay, waqtigaa sheegi doona. Waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga, Allah ku xifdiyo. Weliba waxaan aad kaaga mahad celinaa inaad mar walba barnaamijyadeena aad inta badan qayb aad ka qaadato, aragtidaada iyo fikirkaada saliimkaana aad bulshada Soomaaliyeed marba inaad la qabsato jecesha, waqtigaada qaaligaana aad geliso.
adaa mudan.
Ilaahay dambi dhaaf kaa siiyo saaxiib, waana ku mahadsantahay.
Waa mahadsantahay walaalkay, baaraka Allah fiik. Waaya, asalaamu calaykum.
Baaraka Allah Allah Ciise, maasha Allah. Kaas waa Axmed oo kasoo hadlaya waddanka Netherland. Wal hees ka mid ah heesii Soomaaliyeed.
Ku tasoobayaan tebinay, socdownay ku tasoobayaan tebaynay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Qadnay adduunyadana taageersan, dhaqayaga aan taagno taanaadnay, tallownay ku tasoobayoon tebaynay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiin. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiin.
Soomaali baa tamar yarow intaanad dhib weyn taransan anta la ku siine warhooy timir lafaa ku jirtaa. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yarow intaanad dhib weyn taransan anta la ku siine warhooy timir lafaa ku jirtaa. Quruxsan tuurtaan u wada guuray kiraya gumaysta aan taran goynay kaleen tilmaane ka taahaya taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Ma quruxsan tuurtaan u wada guuray kibraya gumaysta aan taran goynay kaleen tilmaane ka taahaya taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Ninkii aan taxgeeli nabadda tagoogaha markaan qabano inaanaanu turi doonin taasina ogeysiine. Ninkii aan taxgeeli nabadda tagoogaha markaan qabano inaanaanu turi doonin taasina ogeysiine. Inka tuhunsan Soomaali baa tamar yaaro intaanad dhib weyn taransan anta la ku siiye war hooy timir lafaa ku jirtaa. Inka tuhunsan Soomaali baa tamar yaaro intaanad dhib weyn taransan anta la ku siiye war hooy timir lafaa ku jirtaa. Halka sahanka iyagu tigisanuu tegayo idiga tubtaan maanta marinayno ka toosan toobiyaha aan raacnay taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Halka sahanka iyagu tigisanuu tegayo idiga tubtaan maanta marinayno ka toosan toobiyaha aan raacnay taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maatida ku dhici doontaa taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maatida ku dhici doontaa taasina isweydiine. Inka tuhunsan Soomaali baa tamar yaaro intaanad dhib weyn taransan antala ku siine war hooy timir lafaa ku jirtaa. Inka tuhunsan Soomaali baa tamar yaaro intaanad dhib weyn taransan antala ku siine war hooy timir lafaa ku jirtaa. Qadnaye adduunyadana taageersan salownay ku tasoobayaan tegaynay salownay ku tasoobayaan tegaynay taariikh hor loo tamar gashay noqotay.
Adnay adduunyadana taageersan xaqayaga aan taagno taanaadnay tallownay ku tasoobayoon tabaynay taariikh hor loo tamasgashay noqotay tallaaba.
Bal markaana waxaan isku dayaynaa inaan soo saarno xildhibaano hadda ka hadlay arrintii maanta ka dhacday Bakool. Xildhibaankaas warkiisaan dhegeysanayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Shirkeena jaraa'id waxa uu ka saabsan yahay, sidaad waad ogtihiinba, dhacdo maanta ka dhacday degmada Xudur ee gobolka Bakool. Aragtida xildhibaanada gadaasheeda taagan iyo kuwo badan oo kale oo deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed, dhacdadaas ku saabsan ayaanu wax ka dhihi doonaa. Shirkeena jaraa'id arrintaas uu ku saabsan yahay, wuxuuna u qoran yahay sida tan: Shir jaraa'id 30-kii bishii sideedaad 2024-ka, annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka ee ku metela shacabka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maanta ay taariikhdu ahayd 30-ka bishii sideedaad 2024-ta, shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii maanta ka dhacday gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, taas oo ay soo abaabuleen maamulka Koonfur Galbeed, taasoo looga soo horjeeday jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sawirada iyo muuqaalada maanta ka soo muuqday warbaahinta qaar, sorry, warbaahinta qaar, kuwa oo lagu kuwaasi ma ahayn kuwo lagu matalayay guud ahaan shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer degmada Xudur. Sida aan la wada soconno, degmooyin badan ayaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ay ka mid tahay degmada Xudur, ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ku jiraan go'doon ay geliyeen khawaariijta nabaddiidka ah. Sidaa darteed waxa aan dareemi karnaa cabsida iyo welwelka amni ee ay ka qabaan shacbiga deegaanadaas, iyadoo ay ahayd in maamulka Koonfur Galbeed ay ka xoreeyaan khawaariijta ku habsatay deegaanadaas, iyagoo kaashanaya dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida la wada ogyahay, qorshihii la dagaalanka khawaariijta ee loogu xoreynayay gobollada iyo degmooyinka dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay waxay ka bilowdeen dhammaan dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo Koonfur Galbeed oo diiday in ciidamadii la geyn lahaa iyo saanadii loogu talagalay dib u xoreynta deegaanadaas. Sidoo kalena taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaariyey ugu yaraan laba guuto iyo dhismo xero cusub oo lagu dhisi lahaa magaalada Baydhabo, taas oo loogu talagalay in lagu tababaro ciidamada gaarka ah ee Danab. Balse sidii horeba maamulka waxay si cad u diideen in qorshaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo jeediyey ee la rabay in ciidamadaas lagu tababaro ayay ka hor yimaadeen. Soomaaliya waa dal madax bannaan, waxayna xaq u leedahay in ay go'aansato, ay heshiis la gasho cid allaale ciddii ay doonto. Sidaasi darteed dowladna xaq uma laha faragelin siyaasadeed, mid gudaha iyo mid dibadda toona. Dowladda Itoobiya marnaba xaq.